Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya u daahfuray tijaabadii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tijaabadaasi diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabay magaalooyinka Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh iyo Baligubadle oo ka tirsan gobolka Hawd, waxaanay ku sheegeen ujeeddada tijaabadan mid kor loogu qaadayo tayeenta iyo sidoo kale casriyeenta ay ku samaynayaan hanaanka farsamo, agab iyo barnaamijyada si ay u noqdaan kuwo horumarsan, sugan, islamarkaasina buuxiyey shuruudaha dhinaca sharciga. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa qoraal goosgoos ah oo ay ku baahiyeen barahooda bulshada ee Twitterka iyo Facebooka waxay ku sheegeen in daafurka tijaabadan diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka Baligubadle iyo Oodweyne ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka. Waxaanay guddiga doorashooyinku xuseen barnaamijka tijaabada ay ka faa'iidaysteen in ka badan 200 oo qof oo degmooyinka ku nool, kuwaasoo isugu jira odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadka reer guuraaga ah ee degmooyinkaasi ku nool. Qoraaladan ay baahiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland waxay intaasi ku dareen ee xog gudubinta goobaha diiwaangelinta iyo seerfarka dhexe ee komishanka doorashooyinka qaranka. Tijaabadan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ay bilaabeen komishanka doorashooyinku tan iyo intii loo dhaariyey xilkan, waxaana xusid mudan in diiwaangelintan bilaabmaysa ay tahay mid lagu diiwaangelinayo dadkii ay u suuro geli weyday in ay isdiiwaangeliyaan doorashadii hore si ay u codeeyaan. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka kala socda xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooda u kala baxay labadan degmo ee tijaabada laga bilaabay si ay iyaguna dhankooda usoo indheindheeyaan howlaha indhafurka u ah in doorashooyin ay dalka ka dhacaan. Doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa dhowr jeer dib u dhacay, waxaana golaha wakiilada Somaliland ay kuraasta ku fadhiyaan muddo 15 sana, halka golayaasha deegaankuna ay muddo dhaaf yihiin muddo 3 sana. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.